Baakoorteeda kaloo soo qabsaday, sidaan u soconayo kale u soconaa. Laba qof aa la joogto, wiilii gabar kale, kama celinayaan.
Barnaamijkan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda halkan ka siiyo walaalkeen Baabajey oo runtii aada loogu gafay, waana ka raaligelineynaa.
Waad aragteen, usha xataa waa ku socon waaye, wheelchair laygu riixaa, sababtoo ah jilibkaaba eber sii noqday. Dhakhtarku wuxuu yidhi.
Runtii Asad Xaajiyow annaga dhan ayuu naga wada sareeyaa, waa kaalinta koowaad YouTuber Soomaali marka la dhaho. Waxaan u qirayaa inuu yahay kaalinta koowaad ninka ku jiro.
Waa walaalka oo aad ku sheegto wax uu nacayo, ama magac xun ha ahaato, ama ceeb uu sameeyey ha ahaato, ama dembi uu galay, ama in uu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed, xilli walba oo ay idin tahay ha idin wacnaada ayaa idin leeyahay. Family Xiisaha Wararkana meel walba aad joogtaan farxad iyo caafimaad ku waara. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda halkan ka siiyo walaalkeen Baabajey oo runtii aada loogu gafay, waana ka raaligelineynaa. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan Baabajey talooyin ugu soo jeediyo isaga naftirkiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kaga hadlo madaxa fasahaadka gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha Queen Qawan la yiraahdo, oo arrinteeda maalmahan aada loo hadalhayay, waraysigii Baabajey uu ka qaaday diinteeda Islaamka iyo tallaabta Baabajey iyo codsigiisa ayaan jeclahay barnaamijkan inaan ku gorfeeyo haddii Allah awoodda lagu qadaro. Daawadayaal, sidaad la socotaanba dhammaanteen waxaana abuuray Allah subxaana wa tacaala. Qofna ma jiro uu u awoodi waaye inuu siiyo waxa uu rabo. Qof baa maal la siinayaa, qofna waa faqiir. Qof baa awlaad la siinaya, qofna ubad ma haysto. Qof baa muxuu aha iisheeg qurux la siinaya, qofna muxuu ahaa cillado uu Alla ugu talagalay in aadanaha kale ay ku waansa qaataan ayaa loo sameeyaa. Runtii waxaa jirtay in muuqaal runtii aada caloosha ii huriyey uu soo dhigay walaalkeen Baabajey. Waxaa jirtay in wiil dhalinyaro ah uu matalay qaab socodka muxuu ahaa Baabajey, oo runtii bartiisa TikTok wiilkaas uu soo dhigay. Arrimaha Baabajey uu ka hadlay waxaa kamid ah in maadaama isaga muxuu ahaa lixdiisa lixaad uusan lahayn, maxay tahay sababta keeni karta in qof caafimaad qabaahi uu u socdo qaabka isaga u socdo? Isaga muusan dooranin qaabkaas inuu u socdo, hase ahaatee Alla subxaana wa tacaala ayaa ugu talagalay oo u dhaliyey. Wuuna awoodaa in Alla subxaana wa tacaala hadda lugihiisa uu ku istaajiyo. Runtii tallaabadaas waxay noqonaysaa istihzaa ama jees-jees waxa loo yaqaano. In abuurista Allah aad ku jeesjeestana runtii wax qurux badan ma ahan, waa dembi dhanka diinta Islaamka marka loo eego. Runtii halkan ayaan ka raaligelinaynaa walaalkeen in wuxuu Alla subxaana wa tacaala u dhaliyey amaba uu siiyey in maanta lagu caayaahay runtii aad baa looga qurux badan yahay. Bal ugu horeyn aan yara daawano arrimihii uu ka yara hadlay Baabajey.
Baakoorteeda kaloo soo qabsaday, sidaan u soconayo kale u soconaa. Laba qof aa la joogto, wiilii gabar kale, kama celinayaan, waxba uma sheegayaan. Haddii maanta aniga qalad yar aan galo, maqrib iyo maqshir dadka joogo dhammaan anay ugu wada qaylinayaan. Waa lii canaananaa, gaalaa tahay, kanaa tahay, saanaa tahay, saanaa sameysaa, intaba waa lii dhahaa. Xadgudubka aniga leegu sameynayo, ereyada qaldan aniga lee dhahayo, hal qof intuu meel soo fadhiistay maanta oo ka hadlaya ma jirto. Asaga hadda waxa uu ku faanayo waa caafimaadka Ilaahay uu siiyey iyo lugaha Ilaahay uu siiyey. Waa runtiisa, aniga banooni ma dheeli karo. Waa runtiisa, aniga ma carari karo. Waa runtiisa, aniga labada gacmo jaabka inaan gashto ma socon karo keligay. Waa runtiisa, aniga baakoor inaan qabsado ku socdo. Intaasba waa runtiisa. Aniga xaaladda aan ku jiro waxaa dareemi kara qofka xaaladdaas ku jiro oo kale. Qofka naafada oo meel la ayaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay. Aniga maanta meel kasta sababtan usoo aado wax kale ma ahan. Sababtan usoo aado waxa ay tahay in aan helo caafimaad oo maalin un aan arka anigoo lugahey ku soconayo amaba qalab leh aan helo Aan ku soconaya, aan ku dadaalaa. Asaga maanta waa caafimaad qabaa, aniga lixaadkayga ma dhammaystirno. Waad aragteen, usha xataa waa ku socon waaye, wheelchair laygu riixaa, sababtoo ah jilibkaaba eber sii noqday. Dhakhtarku wuxuu yidhi xaaladdaas hadday kusii socoto inaad dhabarka beeshida waa macquul ah. Dhabarka hadduu qofka beelana, waad ogtihiin, xubinta taranka waa uu beelayaa. Marka meeshaad iiga duceyn lahayd aad aniga niyadda iga sii dileen.
Daawadayaal, runtii aadaan uga xunnahay. Runtii waa wax aada looga qurux badnaa ficilka noocaas ah in lagu jiro, islamarkaana lasoo bandhigo. Inkastoo wiilka magaciisa aanan garanayn, in lasii buunbuuniyana aysan qurux badnayn, haddana waxaana damqinayo hadalka walaalkeen Baabajey, oo runtii aan ognahay in Nairobi uu yimid, caafimaadkiisa uu yimid, in muddaa uu raadinayay daryeel caafimaad oo dalka dibadiisa ah, baadigoob fara badan ugu jiro sidii uu u heli lahaa dhakhtar qaliin ugu sameeya si lugiisa ugu socdo. Runtii arrintan waxa ay kusoo beegantay iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay aada baraha bulshada u qabsatay waraysi aan dhihi karo runtii Baabajey waa uu ku fududaaday oo looma baahnayn in qof noocaasa uu wareysto, bulshada Soomaaliyeedna uu usoo bandhigo. Queen Qawan ayuu wareystay, oo aniga haddaad channelka dib u raacdo waxaad arkaysaa xilliga aan ka hadli jiray oo aan dhihi jiray gabadhaas halista ay leedahay iyo fasahaadinta bulshada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha ay ku hayso. Xilliga aan ka hadli jiray ma ahayn maanta iyo shalay, 2 sano ayaa kasoo wareegatay haddaysanba ka badnayn. Xilliga ay gabdhaha u xayeysiin jirtay page gabdhaha jirkooda ka ganacsada oo qaab online ah. Runtii waxaa ka hadlay dad aada u fara badan oo ka falceliyey. Baabajeyna runtii ku tufay muxuu ahaa wareysiga. Arrimaha inta badan lagu haystay Baabajey waxaa kamid ahayd in marka uu gabadha su-aasha weydiiyo inuu dhahayay "Maasha Allah", inuu u mahad celinayay, iyadoo aanu dareemeyno in jawaabaha ay bixinaysay in muxuu ahaa jawaabo bulshada Soomaaliyeed dhagahooda inay gaaraan aysan u qurux badnayn. Tabartaas iyo waxa ay tahay annagoo og ay haddana ragga Soomaaliyeed meelka dhac iyo gaf ay u sameynaysaa. Waxaa kaloo iyana jiro si ay u fasahaadisa bulshada. Sidii hore kuma ah, baraha bulshada aad bay ugu soo xoogeysatay. Waxaa jira dad badan oo caana oo game la ciyaarayo. Qofkaa kolley waraysigan dhaliilayo ee qoftaasna game la ciyaaray, runtii ma ku dhaliili karo Baabajey waraysiga inuu qaado. Keliya dhaliilaha waxay ahaayeen maadaama xirfadii saxaafadda uusan lahayn, arrimaha qaarkood oo loo baahnaa inuu wax ka yiraahdo oo uusan ka dhihin ayay ahayd waxa loo muxuu ahaa aaneynayay. Hase ahaatee waxa uu ka dhawaajiyey in dad badan oo saaxiibo ay yihiin ay ku fududaadeen, aysan la soo xiriirin, aysan talooyin ka siinin. Runtiina taa gar ayuu uga leeyahay. Aniga labadii maalmood lasoo dhaafay arrinkaa kamaana hadlin, waayo wax kasoo qaad inaan ka dhigaahi gabar sumcadeedii iyo sharafkeedii lumisay, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam midna aanan haysan, oo aan ognahay muuqaaladeeda sida ay u yaalaan baraha bulshada iyo waxa ay sameyneyso iyo fisqiga ay ku hayso baraha bulshada iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba. Laakiin taa waxaan ku dhaliilayaa, way ogyihiin bulshadii inay fasahaadin wado, way ogyihiin waxa ay tahay, haddana viewsaa la siinayaa, followa la siinayaa. Waxay ahayd qofkaas oo kale in bulshada laga dhex saaro, in la takooro, runtii laga dhigo qof bulshadii xaggeeda aanan wax sumcad iyo sharafa ku lahayn. Ilaa hadda lama dareensiin. Waa tan keentay inay dad badan ku tumato, inay dadkeena caanka ahaa ay ayadoo aanay sharaf lahayn ay aflagaadeyso. Taa ayaa runtii keentay. Adinkaana dhiirigeliseen, adinkaana maanta hoos geyn kara bulshada Soomaaliyeed. Bal aan daawano Baabajey oo arrinta iyo ujeedka muxuu ahaa ishag uu u baahnaa iyo talooyinka saaxiibada uga baahnaa isagoo ka hadlay.
Bini aadana ahay, gafuu iga dhici karaa. Wax yar hadday iga dhacaanna Waxaa leeyahay war shamsaa lagu qaado, hala report gareeyo. War hal qof maanta intoo isoo wacay oo si gooni ah aniga iila hadlay ma jirto. Inta wax isoo dhahday dhammaantood way wada yaqaaneen, nambaradeedu way ahaayeen. Hal qof maanta luuqa intoo ii soo galay, war waxa aad samaysay wax fiicanay ahaayeen ama wax xunay ahaayeen, waad ku qaldaneed, waad ku saxan tahay, saan ma lagaa rabin, saana lagaa rabay, hal qof aniga dhahay ma jirto. Qof walba meeluu soo fadhiistay, wixii afkiisa soo qabto anigii dhahay. Aan haddaa dembi galo, Ilaahi subxaanahu watacaala ka galay. Ada haddaad dembi gashidna, Ilaahi subxaanahu watacaala ka gashay. Laakiin haddaan ani qalad sameeyo oo adigana aad igu qayliso ood erey qaldan aad idhahdo, ma kula tahay qaladkaas aniga ama qofka lagu qayliyey inuu dhaafayo? Waa maya. Aniga saa ugu falceliya hala arko, adigana saa ugu falcelisid hala arko. Markii aad weyso qof wheelchairka kula riixo, markii wheelchairka oo kula dhaco, markii baakoorta ku baxdo jilib aad dhulka aad ku dhafsato, markaad kici weyso subaxii markaa waddada ka soo kacdo, markay ilmahaaga intay kuu soo cararaan, aabbo ay ku dhan iyagoo gurgurinaan jilbaaga hoostooda imaadaan, adigana aadan kor usoo qaadi karin, markaasaad ogaanaysaa caafimaadka qiimaha uu leeyahay. Markaasaad ogaanaysaa lugaha iyo awoodda Ilaahay uu ku siiyey inaan qof bini aadan lagu takrifalin. Hani keligii hadda may dhadhaan jirin, waxaa dhadhaanjisay inta naafa ah. Qof kastoo naafa oo arko kaa naxan, intaas adiga il kugu filan. Ma fahantay? Dhalinyaraa tahay. Marka muuqaalkana idinkuma dheereynayo, iga raali noqdo 1001 jeer. Ma jecleen inaan wiilkan qaabkan ula hadlo, ma jecleen in aragtiyo kale aan ka gudbiye ahayd, balse damiirkayga gubanaya darteeda ayaan intaasoo eray aan u dhahay. Walaalkaygiyo, aniga waxba kuuma qabo, Ilaahay dartiisaan kugu cafiyey, Ilaahay dartiisa ayaan kugu cafiyey.
Maasha Allah, runtii wax ka wanaagsan ma lahan in qof qalad kaa galay oo ku dulmiyey in Allah subxaana wa tacaala dartiisa aada u cafiso. Mar haddaa cafisana, runtii wiilkaa qaladkiisa waxaan rajeynayaa in isaga naftirkiisa uu garwaaqsado. Hase ahaatee, marka la eego dhanka diinta Islaamka, in qof cuuriyaan ah aad muxuu aha iisha ku jeesjeesto, inaad qof dulmiso, inaad xamato, arrimahaas oo dhan diinteena Islaamku way ka hadashay. Hadalada Baabajey waxaa kamid ah in culimadu aysan ka hadlin. Runtii culimada si gaar ah adiga kumaysan taaban, laakiinse arrimaha la xiriira waxa hadda maanta wiilkaa yar uu sameeyey ayay inta badan culimada ka hadlaan. Waxaan soo qaadanayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar Dirir oo kamid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ka hadlayo dulmiga iyo dadka markaasi Alla subxaana wa tacaala uusan lixdooda lixaad u dhamaystirin in lagu jeesjeesahay diinta Islaamka waxa ay ka qabto.
Innagu waxaynu idhahnaa marka qof uu qofku dacaadeeyu ku xadgudba, la ydhaa war ka daadee, waa walaalkaae, wuxuu leeyahy miyaan xamanaya, waan ku xariiraya. Maan xamanay, anigoo la hortaagan baan waxaan ku sheegay oo aan ku sheegay oon ku celiyey. Nebigu taa lafteeda waxaan ku sheego, wuxuu ihi markii la weydiiyey qiibada ama uu tilmaamayey, dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalka oo aad ku sheegto wax uu nacayo, ama magac xun ha ahaato, ama ceeb uu sameeyey ha ahaato, ama dembi uu galay, ama in uu leeyahay, qofkii ood ka naxiso aada firdhiso, waa sababaha keena cadaabalqabriga.
Daawadayaal, wuxuu ahaa kaasina Sheekh Maxamuud Dirir oo ka hadlayay in qofka Islaamka ah in Alla subxaana wa tacaala uu u sameeyey lagu dulmiyo in lagu mutaysanayo cadaabalqabriga. Adduunyada inta aad saaran tahana dulmigaas waxaa suurtagal ah inuu kaa soo baxo. Haddaad dhadhaanjisay qof cuuriyaana baf inaad dhahdid, muxuu ahaa, Alla xaggiisa waxba kamaha inuu ku tusiyo. Dad badan oo dulmi geystay oo dunidii intay saarnaayeen ciqaabtooda mutaystana runtii waan usoo joognay oo waan soo aragnay. Baabajey runtii waxaa jiro in bulshada Soomaaliyeed isagana uu wax badan ka tabanayo, isagana bulshadii wax badan ayay ka tabanayaan. Taa oo ku aadan Baabajey, sidaad la socotaan waa jilaa, filimada wuu turjumaa, waa youtuber, waa tiktoker, muxuu aha isheeg activity dadkeena caanka uu kamid yahay. Haddana bulshada Soomaaliyeed runtii way u istaageen. Waxaa jirtay qaladaad fara badan oo walaalkay Baabajey oo lagu jeedinayo oo ku aadan In qalad uu kaa dhaco, raaligelin aad ka bixiso, haddana qalad uu kaa dhaco. Runtii waxaan dhihi karaa bulshadii raaligelintaada ayaa ku badatay. Waxaan rajeynayaa in isbeddel aada la imaan doonto si bulshada ay garabkaaga mar walba taagan yihiin. Bulshada annagoo dhanaa garabkaaga taagan, laakiin adigaa waxa lagaaga baahan yahay inaad fikrada la imaato, fikradahaas oo aanan saameyn ku yeelanaynin bulshada Soomaaliyeed, aanan dhalin karin wax muxuu ahaa saameynteeda leh. Dagaalada oo kale inaad aada uga fogaatid, nabadoon inaad noqoto ayaan aada muxuu aha isheeg u rajeynaya, haddii Allah awoodda lagu qadaro. Runtii YouTuber marka la yiraahdo, dadka ay bulshada u istaagto waxaa kamid ah Asad Xaajiyo. Runtii Asad Xaajiyo annaga dhan ayuu naga wada sareeyaa, waa kaalinta koowaad YouTuber Soomaali marka la dhaho. Waxaan u qirayaa inuu yahay kaalinta koowaad ninka ku jiro. Fikradaha uu keeno, sida bulshada ay uga gadanto, waa madadaaliye buuxa ayaan dhihi karaa runtii. Sidaas oo kale ayaana loo baahan yahay inaad fikrado la imaato. Lama aana arkin Asad Xaajiyo qof ku dhegan, lama arkin isaga oo yani iisheeg wax karbaashayo. Hadduu fikirayo, wuxuu ku fikiraa fikir bulshada ka gadmi karo. Marka walaalkay, adna waxaan ku dhihi lahaa, bulshada Soomaaliyeed kuma necba, way ku jecel yihiin, way ku garab taagan yihiin, laakiin adigay waxay kaaga baahan yihiin in cudurdaar fara badan oo ay ku sameeyeen inuusan soo laalaaban oo aada isbeddel la timaado. Alla subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa caafimaad taama, in dadaalka aada wadaa ood ugu jirto lugahaaga inaad ku istaagtidna inuu Alla ku hirgeliyo, qaliil lagugu sameeyo, lugahaagana aad ku istaagtid. Bulshada Soomaaliyeeday, walaalkeen adinkana usoo duceeya. Intaa ayaan jeclaa inaan idinla wadaago. Tan iyo kulantideeni dambe, barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.